Fanaankii Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac ayaa gebi ahaanba ceeboobay kadib markii uu ku dhawaaqay in uu jaajuusayo fanaaniinta kale Ismaaciil Danan, Mursal Muuse iyo sidoo kale fanaaniinta beelaha Samaroon ee ku sugan dalka Maraykanka. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa dagaalka dhanka fanka ee ka dhex qarxay Nimcaan Hilaac iyo sidoo kale labadaasi kale ee fanaan ee kale ah Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac iyo sidoo kale Mursal Muuse iyo Ismaaciil Danan. Sidoo kale waxaan soo bandhigi doonaa waxyaabaha rasmiga ah ee keenay inuu Nimcaan Hilaac bilaabo inuu ku ashkateeyo kooxda dembiyada soo galootiga ee dalka Maraykanka u qaabilsan ee lagu magacaabo ICE, fanaanka Ismaaciil Danan, iyo sidoo kale hadaladii baraha bulshada ku dhex maray, iyo sidoo kale Hodan Cabdiraxmaan oo markii ugu horreysay runta u sheegtay Nimcaan Hilaac kuna sifaysay inuu yahay nin cid kale u shaqaynaya oo ah dabeer malabsida. Sidoo kale fanaanka Mursal Muuse ayaa isagana si rasmi ah ugu sheegay oo sheegay in aan Nimcaan Hilaac haba yaraatee laga aqbali doonin in gebi ahaanba uu isagu noqdo shaqsigii ugu horreeyey ee walaaladii jaajuusa, islamarkaasina u ogolaada dadyow kale in uu ku ashkateeyo hay-adda sirdoonka dalka Maraykanka. Muuqaalku intuu socdo waxaan kula wadaagi doonaa oo kale ugaaska guud ee beelaha Samaroon oo fariin la yaab leh u diray bulshada gobolkiisa Awdal, iyo sidoo kale qaybo ka mid ah dadka taageersan fikirka Soomaali weyn ee ku sugan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, kuwaasi oo u sheegay in ay isdejiyaan islamarkaasina aaminaan inay Somaliland wax ku leeyihiin, yihiinna muwaadiniin Somalilander ah. Inta badan dagaal ayaa ka dhex qarxay badi siyaasiyiinta iyo sidoo kale dhalinyarada fanaaniinta kasoo jeeda gobolkaasi Awdal, kuwaasi oo ku kala aragti duwanaaday arrimaha ictiraafka Somaliland.
Xaalkuma sahlana dalkii Maraykankana. Fanaaniintii reer Awdal waxay u kala baxsanayaan oo ay isu dhiibayaan ICE-ka. Nimcaan Hilaac fanaanka lagu magacaabo ayaa gebi ahaanba waxa uu hanjabaad toosa halkan u soo mariyey fanaaniinta reer Awdal oo ay ugu horeeyaan Mursal Muuse, Ismaaciil Danan iyo Hodan Cabdiraxmaan. Hal heesa haddii ay usoo qaadaan Somaliland inuu isu dhiibayo. Hodan Cabdiraxmaan iyada halka iga dhig, waa citizen, waa naag Amerikaan aha, laakiin labada qof ee uu hanjabayay waa Ismaaciil Danan iyo Mursal Muuse. Sida la sheegaba, Nimcaan Hilaac already waxa uu haystaa isagu sharci. Haddaba Nimcaan Hilaac ayaa markan waxa uu sheegayaa, maadaama dad dhaawac aha oo hadda dhiigoodii uu qoyan yahay Awdal ay yaalaan, in ayna ku dhicin fanaaniintani inay hal heesa usoo qaadaan Somaliland. Haddaba si kastoo ay ahaataba, Ismaaciil Danan oo arrintan ka xumaaday aadna ugu gardhigtay Nimcaan Hilaac ayaa waxa uu weydiinayaa Nimcaan Hilaac: yaad u halgamaysaa? Yani annagoo ree Awdala haddii aad maanta noogu hanjabaysa inaad noo dhiibaysa ICE, in adeerow sharciga waa loo kala horreeyay, yaad u halgamaysaa? Maadaama sida la sheegaba Nimcaan Hilaac uu yahay ugaaska guud ee beesha Samaro Siciid miya mise Gadabuursi, labadaa midkay tahay baliis oo kale saha way kala sarreeyaan. Gadabuursi baa sarreeya baan u malanaya, Samaroonna waa qayb kami, waa jifa ka mid aha Gadabuursi. Ama adiga haddaan khalday ii soo qor. Waxaa la sheegaa Nimcaan Hilaac inuu yahay dhaxal sugaha ugaaska guud ee beesha iyada ah. Haddaba si kastoo ay ahaataba, heshiiskii ka dhacay Bariga Dhexe, gaar ahaan Israa'il iyo Somaliland, waxa uu waqti xaadirkan soo caga dhigtay qaaradda Amerika, oo waqti xaadirkan fanaaniintii ree Awdal laba ay u kala jabeen. Xaalku ma sahlano. Sidoo kale waxaa lasoo dhigayaa Mursal Muuse oo isaga laftirkiisu hees soo wada calankiina wan. Xaalku waa gidhiish gidhiish, jawiguna ma sahlano. Dad fara badan ayaa waxay sheegayaan Nimcaan Hilaac gebi ahaanba inuuna ku dhicin inuu soo tarxiilo Mursal Muuse iyo Ismaaciil Danan, maadaama Mursal Muuse ay wada joogaan Hodan Cabdiraxmaan oo citizen. Sidoo kale hadalkiisa waxa uu ku soo daray Nimcaan Hilaac marka uu soo qorayey, marka uu ka hadlayey, waxa uu dhahay: "Weynaan ayaan idinkaga xishoon jiray." That means Hodan Cabdiraxmaan laftirkeedu waa ay ku jirtaa, ilaan Ismaaciil Danan iyo Nimcaan Hilaac, Ismaaciil Danan baa yar haddii si la fiiriyo. Dadka uu leeyahay weynaan baan idinkaga xishoon jiray oo heesahan iyo waxaanan daba wadaan iyo Somalilantan aan daba wadaan, waa Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan bay u dhowdahay inay labadaasi ay ka wen yihiin Nimcaan Hilaac. Si kastoo adiga ay ahaataba, xaalku waqti xaadirkan waa gidhiish gidhiish. Fanaaniintii raa-owda la madaxa ayay isla galeen, waxayna xaalku marayaa in la isu dhiiba ICE. Nimcaan Hilaac ayaa hadda la sugayaa inuu yimaado guriga Ismaaciil Danan oo sheegay inuu shaah u sameynaya isaga iyo ICE-ta la socotaba. Adkaatay tani oo fogaatay waa xilligii Soomaalidu ay dhihi jireen. Adiga maxay kula tahay? Yaa saxan bay kula tahay, Ismaaciil Danan iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse inay u soo qaadaan heshiiska Israa'iil iyo Somaliland hees? Ma ku saxan yihiin mise ay ku khaldan yihiin? Sidoo kale Nimcaan Hilaac inuu arrintaa ka dhiidhiyo oo uu ka diido oo uu yidhaahdo: "Hal heesa haddii aad u soo qaadaan Mursal Muuse iyo Ismaaciil Dananow, xabsiga ayaan idin dhigayaa, dalkiinni baan idinku celinayaa, ICE-na waan idiin sheegayaa oo waan idiin soo hogaaminayaa, meesha aad joogtaanna waan keenayaa." Ma ku saxan yahay mise waa uu ku khaldan yahay? Bal fikirkaaga commentiga saqal aad iyo aad.
Maanta wax loo bannaan baxo iyo dhibaato taagani ma jirto. Ciidanka amnigu hadda wixii ka dambeeya waxay amar ku qabaan inay shaqo ka qabtaan. Waxaananu si fiican u dabagelaynaa meelaha ay ka imaanayaan awalku.
Oo aanu hayno raadadkoodii. Dowlad baanu nahay, ogolaan mayno in faragelin kale halkan ay waxyeelayso amnigayaga. Caawa si fiican ilaa galabta ayaan u daawanaynay, yaan la taaban, yaan lala hadlin, waxa la gaarin lagu soo dhawaado xataa xafiisyadii hay-adaha amnigu joogeen. Waxaan halkan ka bayaaminayaa waalidiinta inay ubadkooda ka warhayaan. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Caawa waxaanu halkan usoo fadhiisanay inaanu waxoogaa bayaamino banaanbaxyo ka dhacay galabta magaalada Boorama. Banaanbaxyadaasi waxay ahaayeen banaanbaxyo lasoo abaabuliyay, raadraacooga waa haynaa. Waxaan halkan ka sheegaynaa banaanbaxyadaas inay amniga wax u dhimayaan, inaan loo dul qaadan doonin in amniga magaalada uu faraha ka baxo. Hore waxaa uga hadlay salaadiinta iyo cuqaasha iyo culamaudiinta oo masaajidada mar walba ka naadinaya. Maanta wax loo bannaan baxo iyo dhibaato taagani ma jirto. Waxaan ognahay meelaha laga hagayo banaanbaxyada. Sidaa darteed waxaan halkan ka caddaynayaa caawa, annagoo guddigii amniguna uu joogo, in aan wixii ka dambeeya habeenka caawa ah loo dul qaadan doonin banaanbax macno darro ah oo amniga waxyeeleynaya. Waxaan halkan ka bayaaminayaa waalidiinta inay ubadkooda ka warhayaan, carruurtan la adeegsanayo inay yidhahdaan hooyo iyo aabbo ka joog. Ciddii wax tabanaysa xafiisya maamul baa jira oo furan. Dhalinyarada wanaagsan ee sida fiican noola shaqaynaya ee nala socodsiinaya xogta waxaan ka dambaysa aad baan u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay wanaag baad ka shaqaynaysaan, amniga magaalada ayaad hagaajinaysaan, mustaqbalka dadkiina ayaad ka shaqaynaysaan. Laakiin inta wax xumaynaysa waanu ka faraq iyo suul baa lagaga qabanayaa, loona dulqaadan maayo. Intaasi waa digniinta waalidiinta iyo ubadkooda. Dowlad baanu nahay, ogolaan mayno in faragelin kale halkan ay waxyeelayso amnigayaga. Cidda waxaa ku jirtana waanu qabanaynaa, si fiican baanan usoo hordhigi doonaa caddeymahooda haddii Alla yidhaah markay dhamaystirmaan. Hadalkayga ugu dambeeya waxa weeye, ciidankii amnigu berri wixii ka bilaabma waxay amar ku qabaan inay shaqadoodii amniga toos u qabtaan. Dhowristii iyo ilaalintii waxaa loo qaatay in laga faa'iidaysan karo oo ay gacmo sheeyana soo galaan.